أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaanteyda islaamka xaqa kadib, waxaynu ku jiraa weli bishii August sanadii 2024. Bishanna waa bishii maaragtay ku xusnayd, macnihii lagu garto aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hadde maalmahana waxaaba loo dabaaldegayay sanad guuradii 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan rabaa markaa, waxaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahi jirtay, biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Macnihii biyo sacabadaada lagaga dhargaa waxaa u dhiganto oo kale codkaaga iyo dareenkaaga iyo garashadaada ayaad kaga dhergi kartaa barahan social mediaha, si aad oo sidii positiveka ahayd ee qumanayd oo aad usoo gudbinaysid ummadaada. Waxaan rabaa marka codkan maanta inaan soo gudbiyo dareen aada u sarreeya oo aad moodid labaan u kala qaadaynaa: beesha caalamka oo la yidhaahdo global policy, international communitygu, habka ama systemka ama istaraatiijiyadda fog ee xidhiirka la leh ee ku wajahan Soomaali oo dhan, iyo aragtida gumaysigu uu ka leeyahay labo: Soomaali oo dhan danuhu ka leeyahay iyo gumaysigu Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Ogaadanya ujeeddada uu ka leeyahay. Taasaa marka waxay keenaysaa marka si weyn oo mug leh ayaa waxaa lagama maarmaana inaynu maaragtay iskula socodsiino waxa jira iyo waxa inala gudboon iyo waxa la fili karo. Waxaa jira marka waktigu sidiisaba kii lasoo dhaafay waxaa laga faa'iidaysanayaa khaladaadkii aad gashay oo waaba lasoo dhaafay, taariikh buu galaa, wax soo dhacay baa la xusaa, khaladaadkaagii baa yaa inaad intaad ku noqotid aad saxdid weeye. Waktiga soo socda waa Allehen weyne subxaana wa tacaala sirihiisii. Xaaladda hadda taagan ayaa waxaa lagama maarmaana in loo helo xal. Ta soo socda marka waxaad moodaa gumaysigu, markaan gumaysiga sheegahayo, gumaysiga Etoobiya waa iska caddahay. Haddaan dib isku xusuusino, Soomaaliya waa la burburiyaan dhihi karaa. Marka Soomaali fara badan ama ummad fara badan baa waxay dhahdaan marka, war idinku ha dadka ha eersanina e, oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaalidu yaysan eersanin, iyadaa nafteedii qabyaaladna ka samaysan, tayadeeduna hooseysaa oo qabyaaladaas isku baabi'isee. Taa mid ka duwan baan anuu qabaa oo ah inay jirto faragelin caalaminimo iyo faragelin regional labadaba. Regional markaan leeyahay, dalal Afrikaana xidhiidh baa la leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa marka waxaan isbarbar dhigaynaa xaaladda Falastiin ee Yuhuuddu sidaa u hunguriyeysay ee dhibaatadan ku hayso iyo Soomaali. Markaan isbarbar dhigno, waxaan moodaa in Itoobiyana ay tahay Yuhuuddii Africa oo kaleaan dhihi karaa, xidhiidhna ka dhexeeyo. Inuu xidhiidh ka dhexeeyo waxaan sheegaynaa marka 90-meeyadii Soomaaliya waa la burburiyey. Markii la burburiyey marka maxaa dhacay weeyaan?
Waxaa dhacay burburkii markuu dhacay 90-meeyadii, Itoobiyana ajandayaal istaraatiiji ah iyo himilooyin fog iyo ajandayaasheeda oo si joogto ah oo sikin walba, daqiiqad walba, saacad walba, maalin walba, bil kaste, sanad walba si xawli ah ugu socdo ayaa ilaa 90-meeyadii soo socday, oo jiilba jiil Xaylesilaasaa soo waday, Mingisti baa soo waday, Zenawi baa soo waday, kan eega ee Abiy ayaa isna sidiisii si joogto ah u wada ajandayaashiisii. Meesha Soomaalidana marka ay wax ka sii dhacahayeen, oo tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadanno Etoobiya xilligii Zenawi, EPRDF, TPLF, constitutionkeeda Itoobiyada ah waxay la tagtaa oo siyaasadda reer Yurub iyo ajandayaasheeda ay ka dhaadhicisaa inay tahay mandaqad Christianity ah oo ku taalla bogcad Islaama, haddana Carabi kusii heeraaran tahay. Ya sidaa awgeed arrinta noocaasi waxay dhexal siisay la talintii ugu sarreysay, intelligencedii ugu sarreysay xilliyadii intelligenciga ee Zenawi baan dhihi karaa buu ahaa. Waxaan ka soo qaadaynaa calanka Etoobiya hadda waxa weeye waa cagaar, jaalle iyo guduud. Mardinta dhexda ahee jaallaha marka waxaa ku samaysan calan blue ah iyo xidig shangeesooda. Taas waxay macnaheedu tahay marka Soomaali oo horey loo qaybiyey shan, Soomaali baa shantiiba hoos imanaysa oo ilka doofaar hoos ka xidhiidhsane ajandayaasha inaga qarsoon ee maalin walba si loo gaadhayo, oo macnihii waxay ahayd siyaasadda Ingiriiskii ama markii British ay colonial xilligii waxaa laga dhaxlay Soomaali markii la arkay shanta loo qaybiyay. Arrintaas way soo noqnoqotay, waan soo celcelinaynaa. Qaybintii nooca ahayd in ay ajando u tahay, isla mar ahaantaana la yidhi sii kala jejebiya. Sidaa awgeed since 1991 ama macnihii xilligaas ay EPRDF systemka qabsanayso ilaa iyo eega, bit by bit baa Soomaaliya loo sitisay. Marka waxaan dhihi karaa marka riyooyinkii iyo istaraatiijiyadda 100-ka sano ah ee quri isku dhiibka ahaa ee uu hadda Abiy uu qaaday ee uu ka soo qaaday Meles Zenawi, waxaad moodaa inuu ku guulaystay in halgankii dabada dheeraa ee Soomaali ay soo celinaysay 7-7, casharkii gumaysiga la siiyey. Waxaa ka dambeeyey 90-meeyadii in Soomaaliya in la burburiyo, Itoobiyana aan kor loo soo qaado. Sidaa awgeed sasabaadii iyo nidaamkii lalahaa waa ethnic federalism oo qodobkii ah 39aad bay qoomiyada walba ku go'aysaa ee Eritrea ku faa'iidaysatay. Waa tii markii aynu usoo hanqaltaagnay ay dhibaatadii loogeeda inagu dhacday. Marka waxaad moodaa marka astaantaas calankeen soo qaatay Etoobiya wixii ka horreeyey Mingistu wuxuu ahaa calankoodu saddexdii midab ay awal hore ahaa, cagaarka, jaallaha iyo guduudka. Bartamaha astaanta ana libaax buu ahaa, balse hadda lagu bedelay buluuga iyo shanta geesood. Ayaa waxaan rabaa Soomaali inaad fakirka saartaanoo kilil shanaad waa Soomaalida Ogaaday ama waa Soomaali Galbeed oo aad arkayseen maantadan hadda wakiilka gumaysigu wuxuu ku hadlahayey ee uu lahaa: "Oromoy, Jigjiga adaa leh, Wardheer adaa leh, Qabri Daharre adaa leh, adaa Goday leh, adaa leh Soomaaliya socda" uu lahaa aad arkayseen. Waa natiijadii wakiilada gumaysigu waxay ku dhawaaqayaan. Waxay tahay marka waxaa soo socda kilil shanaad haddii uu yahay Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed, kilil lixaadna waa kan hadda loo tababarahayo ciidamadii qoladii Somaliland isku sheegaysa. Oo marka kilil shanaad waa Soomaalida Ogaaday ama waa Soomaali Galbeed, kilil lixaadna waad aragtaan booska way soo gashay. Aan marka ka gudbo, marka waxaa yimid marka su-aasha ah, taas waa gumaysiga iyo damaacigiisa. Waad aragtaan inuu Goday hadda saldhigyadii boodhka laga shafahayo, gumaysigu inuu beriiskii beertay waad aragtaan. Taa waa himilada iyo istaraatiijiyadda fog ee gumaysiga. Maxaa soo hadhay?
Siyaasadda globalka ah waxaad moodaa yaa ugu tun weyn maanta? Waxaa ugu tun weyn Maraykanku. Xilligii uu fashilmay 90-meeyadii, ciidamadii kumaandoosta ah iyo diyaarada kusoo daadegay, casharkii lamilaawaanka ee Soomaalidu siisay, diblaabashada ugu laabtay, wuxuu ku dhex abuuray Soomaalida unugyo hubaysan oo isaga xidhiidh aynu dhihi karna wuu la leeyahay. Waxaa jira oo kale, waxaa sabankaas iyo xeebtaas dheer u soo hanqaltaagay nidaam kaste oo Soomaali wax u dhimaya oo ayna ku soo kabanin oo la bacriminayo oo la tageynayo. Hadda waxaa jirta kal hore, maalmo dhoweeto waad arkayseen gaadiid dhan oo Etoobiya ka yimid oo hub ah ayaa ummaddaa Soomaaliyeed lasoo dhex gelay meesha. Waxay markay ka hortegayaan qodobkaasi intelligencega Etoobiya, waxay u fikirahayaan Soomaalida laga qaaday cunuqabatayntii hubta ahaa inay beeniyaan oy dhahaan waa kan iyadaana soo gelinaysa. Hadda saacadahan waxaa la sheegahayaa xeebaha Soomaaliya agagaarkaas in gaadiid drones iyo inay jiraan. Waxaasoo dhan aad arkaysaan waa ajandaha internationalka ah ay wakiilka gumaysiga Etoobiya uga yihiin oo Soomaaliya la rabo in lagu xalaalaysto. Waxaa yimid marka saacaddan hadda aynu taagannahay internationally, bal aan intaana taa aynaan qeexin, waxaan rabaa tusaale yar inaan idin weydiiyo ama su'aal. Soomaaliyey, haddii wax shayga loogu jecel yahay adduunku waa maxay? Shayga loo waa dhul, beer. Haddii marka koox idinka la mid ah Soomaaliya la idin weydiiyo, la war bal soo kaca, dhulkan aad aragtaan ee badda leh ee xeebta leh, wax walba leh, qaata oo booba, in intee leeg oo hegtar oo dhul ah buu nin walba goosan lahaa. Waxaad mooddaa marka Soomaali inay noqotay sidaasoo kale ya, sababtoo ah waxaa jira sagaal waddan iyo ka badanba oo Afrikaani maanta. Qof kasta oo idinka mid ahoo Soomaaliya ha baadhaan Google, ha weydiiyaan AMISOM ta Soomaaliya ku sugan hadda reportiga ku jira waa 19,000 oo ciidamo Afrikaan ah. What does mean? Maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Haddii loo baahdo haddana afar waddan oo kale, sagaalka hadda howlgelaya mooye, afar waddan oo kale oo Afrikaana ayaa isna wuxuu ka mid yahay nidaamka booliska iyo canshuur qaadayaasha iyo systemkaasa. Marka waxaad moodaa, where is the government of Somalia? Marka awada, marka awey hogaamiyaasha Soomaaliya? Maxay iskugu haystaan inay yihiin madaxweyneyaal Soomaaliya maanta u talinaya? Soomaaliya hadda saacaddan dib u xorayn nidaam ah mooye, waxaba yaraatee nidaam aho jira ma jiro. Waxaa soo socota marka waayahe, hadday sagaal dhowr iyo toban waddan oo Afrikaan ihi maanta, oo aynu qeexina inay 19,000 oo ciidamo Afrikaan ihi maanta ku sugan yihiin, oo maantana ciidamadii ugu dambeysay ee imanayeen ay yihiin Masar iyo Egypt ay ka imanayaan, ya Soomaaliya sawir noocee ah baynu marka ku tilmaami karnaa? Waxaan ku tilmaami karnaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka meeshuu ka bilaaban lahaa inay tahay aragti abaan anigu qabaa. Sidaa awgeed maxaa inoo yaallo weeye marka? Kow, xididkan gumaysiga ee gaamura ee qodada dheer ee la hagahayo ee hadda maanta uu systemka Abiy oo ay burburtay oo fikirkii laga qabay ee ahaa macnihii biladii la siiyey abaalmarinta ahaa maanta aragtaan meesha dhegeysa Itoobiyana saa u kala daadsan tahay. Maxaa idinla gudboon weeyaan? Sidaa awgeed taxanaha la socda qaybtanna waa qayb ka mid ah aragtida aan muujinay. Marka maxaa idinla gudboon? Waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay marka waxaan isweydiinaynaa marka, suurtagal ma tahay marka in maanta ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya intay taageero caalaminimo ka hesho meesha caalamka, ay taageernimo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ka hesho, oo halgankeedii ka majara habaabay dib u soo celisato, in Etoobiya qori lagu xorayni fikir ah unbaa un xalka waara noqon kara. Taana aragti intee la-eg bay dadku ka qabaan? Sidaa awgeed, haddii taa la waayo, marka waa haddii gumaysigu suu doona kaa yeelo. Oo waxaad moodaa hadda wakiilka gumaysiga madooba Etoobiya oo ahaa isaga laftiisu activiste gumaysiga xilligan lagu soo beegay, codkan uu ku hadlahayo iyo dareenku soo muujinaya waxay tahay marka inayna jirin wax la yidhaahdo ONLF oo qalin ku halgamaysa oo xuquuq ummad ka heli doonta buu muujinayaa. Sidaa awgeed, waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay inay boodhka laga jafo halgankii saxda ahaa. Soomaali weynna waa inay taageertaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Isu soo noqod wanaagsan, la socda taxanaha. Waa anigoo Axmed Sucaadi Wasmacd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.